Dalka Saldanada Cumaan 50 sano kadib ayaa isbeddel uu ka dhacayaa, waxaana la magacaabay ama lagu dhawaaqay inuu yeeshay suldaan cusub waddankaasi kadib geeridii suldaankii waddankaasi 50-ka sano maamulayay, Suldaan Qaamuus bin Saacid la oran jiray. Waxaana warbaahinta ay sheegaysaa in kastoo boqorkaas ama suldaankaas uu shalay Jimcaheed uu geeriyooday, haddana dhinaca kale marka loo fiiriyo saaka unbaa lagu dhawaaqay geeridiisa. Dad badan ayaa isugu soo baxay. Suldaan Qaamuus waxa uu yahay ama uu ahaa hogaamiyaasha Carbeed ninka ugu waqtiga dheer ee waddan xukuma. 50 sano ayuu waddankaasi xukumayay. 1970-kii ayuu talada waddankaasi afgembi dhiig uu ku daadan ku qabsaday, isagoo xukunka kala wareegay aabihiis. Hadda ninka la magacaabay waxaa la yihahdaa Haytham bin Taariq Al Saciid. Ilmaadeer ayna yihiin hogaamiyaha ama ninka suldaankan geeriyooday. Sababtuna waxa weeyaan, suldaankaas geeriyooday wax awlaada maba ka teginba, mana guursanba. Isagoo dhowr iyo 20 sano jira ayuu talada waddankaasi qabtay, isagoo 79 sano jirana waa uu geeriyooday. Sida warbaahinta waxay ku qorayaan warbixinadan, Cabdiwahaab Aadan ayaa la socday.
Mahadsanid, Burhaan Diini Faarax. Haytham bin Taariq Al Siyaata ayaa waxaa loo doortay in uu noqdo hogaanka cusub ee waddanka Cumaan ka gadaal markii cudurka kansarka uu u geeriyooday hogaamiyihii muddada dheer maamulayay waddanka Cumaan. Suldaan Haythamka cusub oo ah 65 sano jir ah ayaa ah nin ay ilma adeer ahaayeen hogaamiyihii hore ee dalkaas. Suldaan Qaamuus ka dhintay ayaana ifka ugu tegin wax xaasas iyo carruur ah, sababtuna waxa ay tahay weligiiba muusan guursan. Waxaa kaloo suldaanka lagu xusuustaa inuu ahaa hogaamiyihii ugu muddada dheeraah ee xukuma dal Carbeed. 50 sano ayuuna ahaa hogaamiyaha ugu sarreeya ee waddanka Cumaan. Waxaa xusid mudan in isagu qudhiisa aabbihii uu xukunka ka afgembiyey. Suldaanka cusub ee waddanka Cumaan ayaa waxa ayse soo taraya qaabka iyo magacaabista uu ku yimid, laakiin marka hore aan ku horrayno xilalkii ugu horreeyey ama ugu cuslaah ee suldaanka cusub uu dalkaasi ka soo qabto. Waxa uu soo noqday Suldaan Haytham wasiirkii dhaqanka iyo horumarinta reer miiga ee waddanka Cumaan. Waxaa kaloo la tilmaamayaa in ninkani uu ahaa gacanta dahasoon ee Suldaan Qaamuus. Ma ahayn nin si weyn uga dhex muuqda siyaasadda marka laga reebo inuu ahaa wasiir. Wararka qaar ayaa waxa ay tilmaamayaan in inta uusan geeriyoon boqorka ama Suldaan Qaamuus isagu uu ninkan warqad ku qoray ama uu isagu ku bedelo markii uu isagu geeriyoodo. Wararka kalena waxa iyaguna ay tilmaamayaan in markii warka sheegaya in suldaanka uu geeriyooday uu soo dhacay, durbaba qoysku ay fadhiisteen si ay isaga soo saaraan hogaamiyaha maamula dalkaas. Waxaana ugu dambayntii la isku afgartay in Suldaan Haytham uu noqdo kan ku xiga suldaankii muddada dheeraa dalkaasi maamulayey. Shacabka reer Cumaan ayaa yeelanaya, shacabka reer Cumaan oo tiradoodu lagu qiyaaso in ka badan 4.5 milyan oo ruux ayaa hadda yeelanaya 50 sano kadib hogaamiye cusub. Isagu qudhiisa codka shacabka reer Cumaan kuma uusan iman kursiga, laakiin haddana buuq iyo qalalaaso siyaasadeed kama taagana waddanka Cumaan. Hogaanka cusub ee Cumaan ayaa nasiib u yeeshay iyada oo xaaladda gobolka ay Bariga Dhexe aad u qallabsan tahay kadib geeridii ku timid ama duqayntii Maraykanku uu ku dilay sarkaalkii reer Iiraan, Jenaraal Qaasim Sulaymaani. Boqorkii hore ee maamulayay waddanka Cumaan, Suldaan Qaamuus, ayaa muddadii uu dalkaasi maamulayey waxaa lagu xusuustaa in meel dhexdhexaad ah uu ka istaagi jiray ismarwaaga siyaasadeed ee u dhexeeya dalalka Carabta ama inta badan waddamada caalamka. Xitaa dowladda Iiraan oo lagu tilmaamo cadowga koowaad ee waddamada Khaliijka, Cumaan ma jirin wax colaad siyaasadeed ah oo kala dhexeeyey. Suldaan Qaamuus waxa uu istaagi jiray marka xaaladda ay xumaato meel dhexdhexaad ah, iyadoo la xusuusto markii Khaliijka unuqabatayeen dalka Qatar in Cumaan ay ka mid ahayd waddamadii qaatay meelaha ama istaagay dhexdhexaadnimada in labada dhinac mid walba ay u dabqaadaan, laakiin midnaan u eexan. Si walbo ay ahaato, waxaase la arki doonaa waayaha soo socda iyo Suldaan Haytham. Burhaan Diini.
Waa mahadsan tahay. Marka Cabdiwaawo, dhinaca kale aan fiirino, wadankan waxaa la sheegay 50-kii sano ninkan xukumayey wax badan laga bedelay. Tusaale, dadkiisa waxaa noo sheegtay 4.5 ilaa 4.6 milyan ayaa lagu qiyaasay inay gaarayaan. Weliba 43% dadka wadankan u dhashay qurba joog weyn, dibadda ayay ku maqan yihiin. 1970-kii markii talada wadanka Suldaan Qaamuus uu qabanayay oo aabihiis xukunku ka ridayey, waxaa la sheegay wadanka wuxuu ku dhawaaqay inuu aasaasay boqortooyo u dhisan nidaamka dawliga casriga ah oo waagaas taagnayd.
Waddankan wuxuu ka mid yahay wadamada shidaalka soo saara dhaqaalaha loo fiirsho, inkastoo musuqmaasuqa naftigiisa iyo reer boqortooyo wax ku jira gacantooda yihiin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Haddana waxaa la sheegay waagaas wuxuu ballan qaaday in dhaqaalaha shidaalka uu isticmaali doono. Xilligaas waxaa la sheegay waddanka oo dhanba inay ka dhisnayd waddo 10 kilomitir ah.
Gebi ahaan dalkaba.
Waddanka oo dhanba, iyo saddex iskuul oo keliya.
Aad iyo aad. Bis.
Keliya intaas baa ka dhisnay. Haddana wadamada wuxuu ka mid yahay dee marka loo fiirsho horumaray Cumaan aad.
Aad iyo aad horumaray oo weliba Cumaan dadkeedu weliba xataa waxaa lagu tiriyaa, Burhaan, dadkan inta badan qurbaha ee dadkoodu ay joogaan oo xitaa dalal qof u dhashaa yaraaba laaban. Marka qaar xitaa wararka qaar waxay werinayaan ciidamada qaranka dalkaas uu leeyahay xitaa inayba ku yar yihiinba dad rasmi, dadka rasmiga ah ee u dhashay dalkaas. Marka waxaa la sheegay inay iskaga dhow yihiin Qatar oo kaleeto marka dadka ajnabiga ah oo talashada qaadanaya loo fiiriyo. Marka Suldaan Qaamuus, Burhaan Diini Faarax, intuu xilka joogay waa run wax badan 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 ayuu qabtay. Waxa uu sidoo kaleeto uu dalka ka badbaadiyey inuu cadow gooni ah uu yeesho oo tusaalaha Iiraan oo kaleeto aad isku cunyiin Khaliijka, isagu meel dhexaad sidaad ayaan markii Qatar la go'doominayay meel dhexaad ayuu istaagay. Marka waxaad moodaa hogaamiye si u aragti dheer oo dadkiisu wax badan oo colaad ah ama xaalado qallafsana ka badbaadiyay. Laakiin Burhaan, dadka dhaliila waxay sheegayaan, Allah unaarisa boqorkan dhintay, dadka dhaliila waxay leeyihiin waxa uu noqday boqorkii ugu horreeyay oo Israel maamul dowladeed u aqoonsada 2018-kii 27-kii Oktoobar.
U aqoonso
Marka dadka dhaliila waxyaabo way sheegayaan, laakiin waxaan daah saarnayn in uu Cumaan geeyey meel dhexdhexaada dhaqaalaha ka dhisay.
dhaqaalaha kala tusaa. Waxyaaba aad loo fiiriyo waxaa ka mid ah xataa waddankan in siyaasadda arrimaha dibadda xoog badan oo geliyey, in dowladdiisu aysan dhinac u milmisay hadda sheegtay.
Aad iyo aad.
Tusaale ahaan waxaa la xasuusanaa 2013-kii inuu xoog badan geliyey in Maraykanka iyo Iiraan ay soo hor fadhiistaan, wadahadallada Maraykanka aada ugu bilowdaan waagii Trump uu joogay Obama, Barack Obama.
Isoo fadhiistaan, aad iyo aad wada hadlaan. Obama.
Waxyaabaha aada lagu xasuusta 2011-kii markii guga kacdoonka Carabta bilowday, waddankan kumanaan qof naftigooda ayaa isku soo baxay magaalada la yidhaahdo Masqad, caasimadda ah. Dadkaas badankood waxay ka cabanayeen musuqmaasuqa, mushaarka dowladdu qaadato oo ku yar. Ciidamada ammaanka naftigooda ku baxay marka dadka dibadbaxayaasha oo kala ceeriyey oo gaaska iyo rasaasta ka samaysan.
Cunjir ka samaysan
Dalkaasoo dhan intaas dibadbaxay socdeen, laba qof oo keliya ayaa ku dhimatay la leeyahay, dhowr iyo toban qofna waa ku dhaawacmeen.
ayaa ku dhimatay. Aad iyo aad.
Laakiin dadka maxkamadaha la geeyaya waxay gaarayeen boqolaal qof marka loo fiirsho. Marka waddan dhan oo kacdoon ka dhacayo laba qof ku dhimatay waa dhinaca warbaahinta oo kale waxaa sheegay waddankan in aada loo xadido.
Laba qof ku dhimatay waa taxadirka ciidanka qabaan iyo isu dhimrinta.
Warbaahinta madaxa bannaan aad ayay xadidan tahay, lama ogola, haa, lama ogola.
Ugu yar tahayba.
Human Rights Watch oo kale waxay sheegtay in dadka ama xadgudubyada ka dhaca dalka gudihiisa inaan la ogaan karin mararka qaar oo dhaqdhaqaaq uu aad
Warbaahintii xorta waxay ka soo warramaysay ifaaqada lahayd in meeshu ay ka maqan tahay.
wadamo ay ka mid yihiin markaas Sacuudiga iyo maxay ahayd oo dalkan kale Yemen iyo wadamadaas iyo Imaaraadka Carabta ayuu xuduud la leeyahay dalkan.
Aad iyo aad. Laleeyahay.
Xuduud badeed wuxuu leeyahay Bakistan iyo Iiraan laftigeeda oo uu xaggaas ka saaran yahay. Dowladduna waxay isku dayeysaa madaxweynuhu ninkan markuu tala qabsanaya 29 sano jiray, aabihii Saacid bin Thamir ayaa xukunka tuuray oo ka tuuray, afgembidiga uu ka daaday.
Ayaa uu xilka ka afgembiyey. Malaa siyaasad weji male.
Siyaasadu jimalaha. Halkaas waxaa aada loogu sheegayey inuu taageero ka helayey dowladda Ingiriiska.
Ingiriiska.
Marka ninkaas waxaa la sheegay ilaa waagaas ilaa hadda inuusan marnaba guursan.
Talo Burhaan, warbaahinta dunida ma ka hadashay sababta u guursan waayo? Wataa madaxda dunidu la sheego in ay dee xaasas iyo caruur tiro badan boqorada gumaba sii jiraan baa la yidhahdaa.
Boqorada kuma sii jiraan.
Ha, maxaa sababna warbaahinta dunida in badan war wax fiirfiirinayay ma arkin.
Isagu ma guursan. Lagama sheegin.
Ha, sababtana lama sheegin.
Sababtaas lama sheegin. Lama sheegin. Meydkiisa waxaa la geenayaa, sawirro waxaa lasoo qaaday warbaahinta iyadoo la geenayo meydkiisa masjidka weyn ee la yidhaha Suldaan Qaamuus oo magaalada Musqad ku yaala, halkaasoo janaaso lagu tukanayo, kadibna waxaa la aasi doono.
Lagu tukan doono.
Marka isbeddel weyn ayaa la filayaa baa la leeyahay waddankan haddana ninka talada u yimid usan wax badan dowladda hore la shaqeynayay, isbeddel weyn dhinaca siyaasadda lama filayo, laakiin qofkii unbaa isbedelay.
Aha, wax badan uu og yahay.
Cumaan iyo meesha sii joogto iyo isbedeshan wax kale la sugi doono waaya. Laakiin ninkan hadda dhintay waxaa u yaala aragtida ah ama qorshaha ninka hogaamiyaasha Carabta ninka ugu waqti Qadaafi kusoo dhawaa ninkiisuna 40 iyo marka dhowr 40 sano soo gaar.
Ha, aad iyo aad, 41 sani meelahan ayuu gaariyey.
Marka ninkan intuusan
Noqon boqorka xaalad badan buu la socday de waa warar qaar Burhaan wuxuu xukumayey.
marka nus qarni ayuu xukumaya waddan.
Warar qaar waxay sheegayan xitaa, Burhaan, wataan warbixinta dadku akhriya magacaabistiisa qudhiisu, dadka qaar waxay leeyihiin hadda kahor ninkan horta cudurka kansarka ayuu u geeriyooday. Hadda kahor waa intaan ka sheegnay markii deg deg Ingiriiska loola cararay in xitaa ay suurtagal tahay hadduu isagu dhinto Qofkii inuu isagu sii qorayey oo uu dhiha adaan aniga booska ka dhinto hebel waa weliba ayaa fadhiistay Ha, waxaa laga yaaba marka warqad qorneyd iyagu laftirkood inay tixraacayeen, marka wuu iskhilaaf ka soo baxaysa, laakiin calaa kulli haal Cumaan waxay yeelanaysaa.
Guddiga marka qoyska reer boqor Ayaa go'aan ka gaaray. Qarnigii 16aad ilaa 19aad marka la sheegana Cumaan boqortooyo weyn ayay ahayd oo xataa adduunyada meelo kamid ah gaartay. Soomaaliya inay soo gaartay ayaa la sheegaa marka Boqortooyadaas oo Afrika iyo meelo kamid ah waxay aada ula tartami jirtay boqortooyinka waaweynaa Dunida ka dhisanaa ayay la tartami jirtay.
Mar mar aad iyo aad. dunida ka dhisanaa. Aad iyo aad.
Waan arki doonaa bal halkay xaaladdu noqoto iyo sida xaaladdu kusoo kordho arrin.